Wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Taiwan oo hubkii ugu badnaa soo gelinaysa Somaliland iyo heshiis saameyn ku yeelan kara dowladda federaalka ah oo ay wadagelayaan. Haddaba sidee Taiwan qorshahan uga hirgelinaysaa Somaliland xilli xiriirka Soomaaliya iyo Taiwan uu go'ay? Xasan Sheikh oo kadib cadaadiska beesha caalamka ku khasbanaaday inuu hor fadhiisto madaxda ciidamada AUSSOM oo hadda loo raadinayo dhaqaalihii ay ku howlgeli lahaayeen, maxay ka wada hadleen? Macluumaad ku saabsan ayaan wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dilkii ugu argagax badnaa oo ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland iyo laamaha amniga oo soo saaray war la yaab leh, faahfaahinno ku saabsan ayaad maqli doontaan. Iyo diyaaradaha dagaalka Israel iyo Turkiga oo arrin la yaab leh ay ku dhex martay hawada Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada daawadayaal oo noqda asxaabta ugu horreeya ee wararkeena hela. Aan ku bilaabo. Warbaahinta Taiwan ayaa ku warantay in bartamaha sanadkan Somaliland iyo Taiwan ay kala saxiixan doonaan heshiis militari oo Somaliland u ogolaanaya qalabka militariga oo ay ku jiraan kuwa gaadiidka badda. Warbixintan waxay intaasi ku dartay in hubkani yahay mid ay iska bedelayaan ciidanka Taiwan oo lagu qalabeeyey hubkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa dhowr dufcadood oo tababar ah u dirtay Taiwan. Shiinaha oo ah mid ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha iyo siyaasadii awoodda badan caalamka, waxa uu maalgelin ku sameeyey inta badan wadamada Afrika oo ay tusaale u yihiin kuwa deriska. Senatar Mareykan ah ayaa ugu hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin aargudasho ah haddii aysan Soomaaliya ka laaban go'aanka ay markaasi ku diiday baasaboorka Taiwan. Somaliland iyo Taiwan ayaa sheegta inay ka kala go-een Soomaaliya iyo Shiinaha, hase yeeshee midkoodna aqoonsi kama helin Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamka. Heshiiskan waxaa la sheegay in dhowaan ay wadagelayaan Somaliland iyo sidaas oo kale Taiwan, waxaana tallaabada ugu horeysa ay tahay in Taiwan hubkan ay soo gaarsiiso magaalada Hargeysa. Haddii arrintani ay suuragal noqoto, waxaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u bannaan tallaabo diblomaasiyadeed oo ay cadaadis ku saareyso Taiwan. Somaliland oo hadda uu maamulo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa ay wajahaysaa dagaallo mararka qaar kaga yimaada Khaatumo, waxaana hubkani ay u adeegsan kartaa haddii ay gacanta ku dhigto dagaalada ka dhanka ah Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka mid ah SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu kulan la qaatay madaxda AUSSOM, iyada oo sidaas oo kalena weli uu jiro cadaadiska dhaqaalaha loogu raadinayo ciidamadan oo muddo dheer ka howlgalaya Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan muhiima kula yeeshay wakiilka ku-meelgaarka ah ee howlgalka Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, Adebayo Krem. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda ee ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey wakiilka cusub ee AUSSOM, isagoo muujiyey siday dowladdu uga go-an tahay wada shaqeyn dhow oo lala yeesho howlgalka Midowga Afrika. Xasan Sheikh ayaana caddeeyey in iskaashi dhab ah oo lala yeesho AUSSOM uu yahay furaha guusha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Intii uu socday kulankan, labada mas-uul waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda amniga dalka, gaar ahaana howlgallada socda ee ka dhanka argagixisada. Waxaa sidoo kale la isla meel dhigay baahida loo qabo in la dardargeliyo howlgalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo taageerada AUSSOM si amniga dalka loo adkeeyo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Adebayo Karim waxay si isku mid ah u muujiyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta joogto ah, isfaham buuxa iyo is-ixtiraam ku saleysan xiriirka labada dhinac. Dhankiisa, wakiilka AUSSOM Adebayo Karim ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed sida diiran ee loogu soo dhaweeyey dalka. Waxa uu ballan qaaday in AUSSOM ay sii wadi doonto garab istaagga dowladda Soomaaliya, isagoo xusay inay ka go-an tahay taageerada dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliyeed ee dalka ka erisay wakiilkii hore ee AUSSOM kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa u muuqatay mid ay dowladdu ugu dan leedahay inay muujiso in wada shaqeynta caalamiga ah ay ku saleysan tahay is-ixtiraam iyo mas-uuliyad wadaag. Iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM ayaa weli ah mid muhiim u ah xasilinta dalka xilli uu marxalad xasaasi ah marayo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya dil argagax leh oo ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dil argagax leh oo lagu qaarajiyey laba qof oo rayid ah, kuwaas oo lagu toogtay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labadan qof ay toogteen dabli hubeysan xilli ay ku sugnaayeen xarun ganacsi oo ku dhow.
Xarunta maamulka gobolka. Weerarka ayaa dhacay si markaasi u dhacay si lama filaan ah, iyadoo dadka deegaanku uu argagax ku dhacay. Dableyda falka geysatay ayaa markaasi la tilmaamayaa inay si degdeg ah goobta uga baxsadeen ka hor intii aysan halkaasi soo gaarin ciidamada ammaanka, lamana oga weli cidda rasmiga ah ee ka dambeysa falkaasi dilka ah. Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa durba bilaaba baaritaano ku aadan sida uu falku u dhacay iyo sababta ka dambeysa. Wararka hordhaca ah ma sheegin in la hayo dad loo qabtay falkaas, balse saraakiisha amnigu ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dhammaystiran. Falalka noocaan ah oo kale ayaa cabsi iyo walaac ku abuuraya bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaas oo marar badan soo wajahday dhacdooyin la xiriira amni darro. Maamulka gobolka iyo laamaha amniga ayaa weli si rasmi ah uga hadlin dilkan, marka laga reebo wararka sheegaya inay socdaan howlgallo lagu raadinayo dambiilayaasha dilka geystay si loogu soo gacan geliyo cadaaladda. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo Israel ayaa la sheegay in hawada dalka Siiriya ay ku dhex martay arrin la yaab leh. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa habeennimadii Jimcaha ee lasoo dhaafay la sheegay inay fuliyeen faragelin elektarooniga iyo howlgallo xanibaad isgaarsiineed ah, iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan diyaaradaha Israel ee ka howlgala hawada Siiriya xilli uu socdo weerar cirka ah oo ballaaran. Tallaabadan naadirka ah ayaa kusoo beegantay iyadoo diyaaradaha Israel ay duqeymo ka fuliyeen goobo dhowr ah oo ay ku jiraan gobollada Xama iyo Dimishiq, taasoo si weyn dib ugu soo celisay su-aalaha ku saabsan ku-xadgudubka joogtada ah ee madax bannaanida Siiriya. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Siiriya Sana ayaa sheegtay in hal qof oo rayid ah lagu dilay weerarada Israel ay geysatay ama ay ka geysatay duleedka Harasta iyo magaalada Altayl ee u dhow caasimadda Dimishiq, iyadoo ay jiraan dhaawacyo kale oo dad shacaba soo gaaray. Hay-adaha warbaahinta Israel ayaa xaqiijiyey faragelinta Turkiga, iyagoo ku waramay in diyaarado Turki ah ay direen digniino elektarooniga islamarkaana ay joojinayaan isgaarsiinta diyaaradaha dagaalka ee Israel si ay uga baxaan hawada Syria. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa si soo taraysa u muujinayay caro ku saabsan howlgallada sii ballaaranaya ee Israel ay ka wado gudaha Syria, kuwaasoo Ankara u aragto inay khatar ku yihiin danaha dalkeeda iyo xasiloonida gobolka. 2 maalmood uun ka hor, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa ugu baaqday Israel inay joojiso weerarada cirka ah, iyaga oo sheegtay in xilligan xasaasiga ah ee ay Suuriya marayso ay muhiim tahay in beesha caalamku ay gacan ka geysato nabadeynta iyo xasilinta dalkaasi. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu daray: Israel waa inay joojisaa weerarada cirka ah ee wiiqaya dadaalada lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Syria. Sida ay sheegtay Al-Jazeera, ilo wareedyo ayaa xaqiijiyey in helikobter ciidan oo markaas Israel ay leedahay ay si kooban uga degtay magaalada Suweyda, inkastoo aan la shaacin ujeedadada safarkaasi degdega ah. Ciidamada Israel ayaa markii dambe ku dhawaaqay inay beegsadeen saldhigyada gantaalada difaaca cirka ah iyo nidaamyada gantaalada dhulka cirka, iyaga oo sheegay inay sii wadi doonaan tallaabo kasta oo laga maarmaan ah si loo difaaco shacabka Israel. Weerarkii ugu siyaasadeynta badnaa ayaa dhacay maalintii ka horreysay weerarada kale meel u dhow qasriga madaxtooyada ee Dimashq. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca ayaa weerarkaas ku tilmaamay digniin siyaasadeed oo loo diray dowladda Syria, iyagoo ku hanjabay inaysan aqbali doonin wax ciidamo ah oo la keeno koonfurta Dimashq ama hanjabaadyo loo geysto qowmiyadda Druze. Israel ayaa isku dayeysa inay isu muujiso ilaalinta qowmiyadda Druze ee Syria, iyadoo ku andacooneysa in faragelinteedu ay la xiriirto difaacidda beeshaas. Si kastaba ha ahaatee, inta badan bulshada Druze ee Syria ayaa iska fogeeyey xiriirka Israel, iyadoo Jimcihii duqeyn ka dhacday gobolka Suweyda lagu dilay afar qof oo ka tirsan beeshaas. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa rumaysan in Israel ay isku dayeyso inay sii wiiqdo Suuriya, iyadoo hurinaysa khilaafaad isir siyaasadeed ee jira. Israel ayaana si cad u muujisay dabeecadda ku aadan kala qaybinta dalka Syria, iyadoo loo eegayo qowmiyado iyo madhabo. Si kastaba, hogaamiyaasha beesha Druze ayaa dhowaan soo bandhigay muuqaal ay ku caddeynayaan daacadnimadooda Suuriya midaysan, iyagoo si cad u diiday baaqida ku saabsan gooni isutaagga ama kala go-a dalka. Guud ahaana daawadayaal, saaxiib yaal, warkii waad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.